Waraadha Ismaaciilow, horta dee huwantu yaan lagu odhanin huwan waa reer Somaliland, waa arrintii aadka ugu dagaalamayeen madaxda Waddani iyo Kaah sidii laynoo soo weeraray. Xitaa waxay gaadhsiiyeenoo musharaxa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha.
Keenin badka ama garoonka wax aad kaga bedelan tihiin waxa aad sheegteen guuldarradiisa. Sidoo kale waxaana natiijadiinu ay muujinaysaa su-aashii shakhsiga hadda magaciisii uu iga lumay au idin weydiiyey, uu idin yidhi maxaad kaga bedelan tihiin, jawaab baa u weydina waxaad tidhahdeen hadda guusha guuldarrada Kulmiyuun baanu ka hadlanaa. Yacnihii taasaa xaqiiqa ah. Kulmiye waxaan anugu leeyahay marba haddii aanu jirin cid maanta wax ka gedisan wada oo hanaan qorshe daah furan la timid, haddii cadaalad darre aad sheegteen wax cadaalad wanaajinaya oo dhisan oo qoran maadaama aydaan la imanin, waxaan qabaa anigu waxa weeye looma baahna inuu Axmed Yuusuf bedelo. Waxaa loo baahan yahay dee ninka experience-ka ah ee hadda talada haya ee jooga ayaa ii dhaama ninka hadda layliga ah ee waxa weeyaan baran doona hanaanka iyo dowladnimada. Aniga shakhsiyan taasaa ii muuqata inaan soo dhoweyno. Waxaana kale oo meesha iyaduna taalla oo in waxa weeyaan la calaamad hoosta laga calaamadiyo ay mudan tahay, waxa weeye in horta aragti qabiil iyo aragti beeleed halkaa lagaga yimaado oo qarannimo lala soo waxa weeye weerar tago. Kulmiye waxa weeye maynaan maqal meel uu hafta kaga dhigay qaranka. Looma baahna inaynu nidhaahno waa markay waa hagbad, waa la dhimanaya haddii la waayo. Kulmiye waxaynu ka haynaa inuu leeyahay haddii aan talada waayo halkaasaan.
Ikaadi bigaysow, wadadii jimcaha dee hadda in badan baan degsanaynay. Waa mahadsantahay wata soo dhawow, space-yadana noo kaalaya. Annaku waaba dhuuntaano maloolka malool spacekiisa ku yara dhuuntaan qaaro halkaasay tagaan, laakiin ma yimaadaan doodahan qabane ee hufan. Waanaanu jecelnahay dadka reer Somaliland inaysu aqbalnana in adeer waa ku khasbannahay, dalka waynu wada leenahay. Ee anigu tuuladaada kulama degenin, waxa weeyaan dalkaynu wada leenahay. Qof kastoo reer Somalilandna dalkan marka laga hadlayo wuu ka hadli karaa, xaqna waad u leedahay. Laakiin hadda waxaad ugu tiri ciidan ka fikir duwan, haddana waxaad isku qaado maagaysaa uun xisbigii mucaaradka ahaa ee aynu 17kii aynu nidhi Cabdiraxmaan oo iska joog, Muusaanu dooranay. Muuse 7 sano inuu hogaaminaye, bal noo sheeg, bal noo sheeg waxaynu ku dooranay, bal noo sheeg, marka sheekee wixii tobankii toddobadii sano wixii dhacay, taa ka sheekee, kusoo dhow.
Kulmiye waxa uu qabtay horumarkaa badaneed arkayso dalkan oo bilaalaamaya oo raf la maro oo Burco iyo halkan cali iskuba xidhnayn intaasoo maalmood loo kala dhaxo. Waxaa sababay ilaa Ceergaabo ilaa Laascaanood in laami la saaro, gaari cusubaad ku tagto, Kulmiyaa sababay.
Been maa kaa dhegeysaa? Dhegeyso, ii kaadinaad been waxaan been ahayn dee inaad iska shubto oo sida qur-aanka u akrido aan dabeetana aanu iska dhegeysano hay-adaa ku gurno dee inaad marka caqligaygaad caayaysaa. Wadankii anaa tegey. Anaa Haddana ha waa dembi weeyaan.
Dee waaba dembi.
Eeg, waa waxa Cabdirashiid uu kaa gogoay, uu kaa googay Cabdirashiidow. Ikaadi, waxa weeyaan bigaysow inaanu iska dhegeysano qofku wax iska shubo meeshan waa waxa waddankeena halkaa dhig. Waar waddankii anaa hadda ka yimi ilaa Laascaanood ilaa iyo waxaa tahay Hargeysa wadu ka sameeyey Muuse Biixi Cabdi, ma jirto, been weeye. Been baad marka halkaas la soo taagaysa. Ma kadaabnimo baynu isku sheegnayo been mise xaqiiq iyo dood xaqiiqaad haysaa oo aanu kaa dhegaysano, aanu ku nahno absolute waa run, dowladdu toddobadii sane ay haysay waxan iyo waxan iyo waxan waa qabatay, waxa wanaagsan bay qabatay, ha good boy. Ma saasaaynu isku dhegaysanaa mise been cad? Waxa weeyaan qarankan been laguma wadaye, bal noo sheeg wax runa, noo sheeg wax runa inaad kusoo dhow.
Waxa weeye Boorama ilaa iyo Hargeysa oo raba oo ilaa 6 saacadood loo kala socdo waxaa sababay in aan daqiiqado hal saac ku tago xisbiga Kulmiye. Sidoo kale wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qalwooyin iyo dudumooyin ku jiray waxaa maanta fooqa inaynu muraayado ka dhex daawano sababay Kulmiyaa sababay. Waxa weeye ciidanka qaranka oo waxa weeye isaguna xaalado kala gedisan.
Halkaa badiga ka
Dhegeyso, eeg, way maqli kari waaye.
Bigayso, sheeko kale inoo ka sheekee, tan waad dhex dabaalan inaad wallahi dood xaqiiqada ma haysaan. Waxaanaynu u baahannahay haddaad dood haysaanna waynu wada hadlaynaa oo waa loo baahan yahay annagoo saboorti iyo kuwiina saboortiga waynu wada hadlayna, dadka caadiga reer Somalilandna wayna dhegeysan. Waa rag waaweyn oo xagga hoose hadda fadhiya waan arkaayo
Inuu darajo siiyey oo dadkii sinaa uu maanta garbahooda aynu darajooyin ku aragno, Kulmiye miyaad diidan tahay?
Kulmiye waa kee? War Muuse Biixi Cabdi baa sharaxana nooga sheekay isagoo wuxuu qabtay. Waa kulmiyahan dambe nooga sheekay, kii hore nooga sheekay waxqabadkiisa ku hadlaya.
Maya, Kulmiye kala gur uma baahna ee Kulmiye intiisa wanaagsan inaad qodaxog diido, intiisa xunna aad soo qaadaa, yacni ma aha dood.
7da sano ikaadi ikaadi bigayso, waaye ikaadi. Waa runtaa, kulmiyihii hore wuxuu qabtay wadada Ceerigaaba uu dhisay, lacagtii gobolada bariga uu ka bedelay absolute, maxaa darajada wuu bixiyey. Waa Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo baa qaranka hogaaminayay. Laakiin Muuse Biixi Cabdi 7dii sano ee qarankan cashuurtiisuna ay ahayd miisaaniyadiisu 500 oo milyan oo ku dhow dhow la gaadhsiiyey, xaggee lacagtii mar, xaggee lacagti ka xisaabtama qaranka? Ciidankanaad sheegaysid haba soo qaadin baan kuleeyay. Haddaad soo qaadaan dhiiqo kale weeyaan, halbowlihii qaranka waa la gooyey. Al'aan adaana raggii saraakiishii ugu waaweynaa ciidanka qaranka ayaa cadow haystaayo, cadow silsiladaysan muddo sanad iyo bara. Ma garat? Madaxweyne maalin kama hadlin. Inta ciidanka ka dhimatay miyuu sheegay? Hebel iyo hebel miyuu yidhi? Inta dhaawacaa miyuu sheegay? Inta maanta durxmaysan miyuu sheegay? War halkaa gelina, halkaa gelina, annakuna annakaaba ka yeeshayna in wallahi halkaanu galno. Laakiin bal ku soo dhawow Bigaysow, bal waxaad noo sheegtaa inaad wax caadi oo run ah, bal hal run ah noo sheeg oo uu qabtay maanta Kulmiye aad leedahay. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baan ka hadlaynaa. Muuse Biixi Cabdi 7 sano dambe ha lagu doortay, ilaa 7 sano unbuu iska fadhiyaya, waa ognahay. Ku socdo.
Walaal, xisbigu wuu soo bandhigay hadday kulmiyahan dambe yahay iyo haddii mudaxileedkiisii hore uu yahayba, waxqabadka xisbigu wixii aan kari waayaya
Muxuu soo bandhigay Bigaysow? Muxuu soo bandhigay Bigaysow? Muxuu soo
inaadan qodaxo sidii nin weyn aan kuugu warramo, waxa weeye dee rag waxaynu nahay
waxbaynu isweydiinaynaa. Waxbuu soo bandhigay, haa, buug horuu soo bandhigay Kulmiye, way jirtaa, wuu soo bandhigay, haa, laakiin buuggii waxba kamuu qaban, xabad kamuu qaban.
meeshu yay naga noqon.
Buuggii been buu noqday, been buu noqday, madaxweyne iska qorqortay. Marka bal wuxuu soo bandhigay noo sheeg hadda iyo wuxuu qabtay. Kaadana wuxuu soo bandhigay ha loo jaadiyey, laakiin horaaba la ogyahay. War bal horta 7dii sanaan anuu kaa wareysanaya, 7dii sano iyo miisaaniyadda qaranku xagee martay, lacagtii qaranka?
Waxa weeye inaad baadho ama aad dhegaysataa adigay jaaniskaaga ahayd. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro, murashax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciroba, waxa weeyaan uu ka gaabiyey arrinta imiga aad adigu leedahay inuu soo bandhigo.
Ciraha isku Ciraha inoo kaadiyo, cira xilli nooma hayee, labadeena laba muwaadin bay 7dii sano.
Maya, waxaan ka hadlayaa yacni dhaliishu halkay kaaga timiday ama ka gaabinta eeg informationku kaala gaabiyey waxay ahayd inuu xisbigu idinla wadaago amaba au sheego waxa weeyaan caqabadaha imiga aad idinku leed aad sheegaysaan ama aad heli kari laadihiin. Yani waxaa leeyahay waxaa ka gaabiyey xisbigan aan intii waxa weeyaan halkii macaaridnimo aan gaadhin oo ka shaqaynayay howlo kale. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo qabtay way qoran tahay, waxa weeyaan waa wax muuqda, waa wax intaasoo jeer laga markhaati kacay deegaanada, waxa weeyaan odayaashu ka markhaati kaceen, siyaabo kala gedisan looga hadlay. Maaha yacni wax imiga aynu labadeenu soo koobi karno ama aynu halkan kan iyo kan ka odhan karno. Waxa weeye waa ballaadhan yahay. Waxay taa ciidanka ee diidan tahay lafteeda imika dee dooda anu inaan galo oo hadalkaa soo qaado waan diidayaayo. Waxaa kulley anna waqti badan oo saasa ma haysto, laakiin waxa weeye Kulmiye hadda ninka soo socda wuxuu u dhaamaa, Kulmiya u dhaama taladan dalka, sababtoo ah ma hayaan wax ka gedisan Kulmiye oo lasoo bandhigay dhinaca kale ma wado, wax uu inoo sheegayna ma jirto. Waxa weeye waa uun aan bedelo hebel. Taana waxaan leeyahay anuu dee imiga inaad ogtahay markaad meel ka tartamayso inta waayo aragnimo aad leedahay baa qofka la qiimeeyaa, qiimuhuna taasuu mudan yahay. Marunba haddii ay labadii qof waxa weeyaan ay isku mid yihiin, waxaa la eegayaa in au yahay qofkani qof khibrad leh. Marka anuu hadalka anigoo waxba badinayn waxaan odhan lahaa waxa weeyaan Si wanaagsan oo miyir qabta ha loo eego dalka waxa uu ku qabtay Kulmiye, ha loo soo joogsado. Codka iyo taladana waxa weeyaan madaxweynaha mar labaad ha loogu celiyo. Saasaan leeyahay anu, waayo kuwii halkan ka yaacay, kuwii ku waxa aad ka sheekaynaysaan ka shaqeeyey ayuuba halkaana tegey. Marka marba hadduu nin cadhooday uun meel uu dhufaysa ku cararaya ay tahay macaaridnimadu, anu waxaan odhan lahaa Kulmiyaynu niyadda wada sino, wada taageernoon ag joogsanaabaa inooga qiimo badan inaan kala qoqobno.
Bigeys, aad baad u mahadsan tahay. Waxa laale waxaan hadda ka fahmay doodaada ma jirta. Hala doorto Muuse Biixun baan ayaan ka fahmay, laakiin nimanka ka yaacay anugu garan maayo u shaqayn jiray. Xirsi waa raggii yiri Muuse Biixi qaranku burburinaya hadduu qabsado, maalintii guddoomiyanimada xisbigaba musharaxa laga dhigay diiday buu ahaa. Tii uu sheegayana way dhacdayba. Ninka la yidhaahdo ina Xaaji raggii saaray kursiga aad ma garato la ficiltama kursiga inuu kusoo baxo ka shaqeeyeybu, maalinna kursi uu leeyahay oo xil uu leeyahay oo muu dhiibin oo muu qaban. Markaa waxaana sheegtaan ma garanayno, cid kalaa ka shaqaysay. Anigu Muuse dadka taageera haddana waxay inta badan ku doodayaan dadkii waxaan khalday dhaliilkan oo dhan dadkii geystay Wadani bay joogaan. War heedhe, wadanka mise madaxweyneha xukumayay Muuse Biixi mise dad kalaa xukumaya? Anigu taasaan yaaban, ma garan. Kaaga darane waxa weeyaan niyow, anigu ma arko maanta meel idin badqabto oo maaragtay dalkii la yidhahdo halkaas oo badqabtana ma garanayno. Dalkii dhaqaale ahaan iyo shacbi ahaan iyo si kastaba loo burburiyey. Marka anigu ma garanaya aragtida aad Lugeysoo leedahay ha lagu doorto. 7 sano nooga sheekay. Haddana waxaan kuwa kuu daayey, waxaan kuyi 7dii sano waxqabadkiisa nooga sheekay. Wadooyin baa la dhisay baad igu tidhi, dee taasi ma jirto. Corridorkaana dee waxaa inoo dhistay Berbera, mashruucii uu madaxweyne Axmed Maxamed Suudaan uu keenay ee ayaa dhistay ilaa Wajaale wadadaa dhistay. Haddii aad leedahay dee waddo kale uu ka dhisay, anigu ma ogi, Boorama oo sheeganaysa. Gobolladaa dhana waaweyne barigana waxaa ku ma jirto. Marka cashuurtii waddankaa ku weydiinay, maxaa lagu qabtay? Daaraa lagu dhisay baa tidhi, wasaaradii baa la dhisay baa tidhi, wax aan garan weynaad ku hadashay. Marka waxaasoo dhan wax iibsamaya maaha. Qarankan waxa u baahan yahay isbeddel iyo magaran. Haddaad dood haysanayso soo dhis, bal soo warayso ninkan wuxuu qabtay, dadka soo weydii. Marka bal noo kaalay Bigeyso, soo dhawow. Waanu ku wada doonaynaa qaranka, waa wada doodaynaa, waa wada hadlaynaa. Xildhibaankana waad u hambaliysay Goox, waa raggii ugu cadcaddaa ee Muuse Biixi haddee intii ugu dambeysay la shaqaynayey. Maantana gamco midhan bis ka taagay, raggii gobolka magaalada Caynaba hogaaminayay buu ahaa, xisbiga Kulmiye ku hogaaminaya codka. Maanta se wuxuu yidhi halagu waa inuu hogaamiyaa Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Marka dee miyaad raggaa miyaad ma garatay raggaas miyaad ma caqliyadoodaad caayaysa? Waxaad leedahay dadkaas oo dhan waa waalay, anaa miyir qabo oo Muuse hala doorto. Taasasaan Ismaaciil baa siinayaa Bigeyso, laakiin doodaha kaalay waa kuu baahanay dadka, waa nin dhiran baa tafriide, bal noo kaalay haddii Ilaahay ka dhigo, waan intaa nagu celceliso waan rabnaa. Ismaaciil, soo dhawow.
Waar Qodax iyo asxaabta kale ee guddoomiye Cabdirashiid iyo Siraad iyo inankaa Bigays iyo dhammaan inta kale ee halka saaran iyo Somalilanderko dhan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waa aragnaayo halkan dee waxaa idinku qoran isbeddelka gobolada bariga iyo daadadka mar walba marka dambayse soo xoogeysanaya, soo rogmanaya. Iyo inankaa ugu dambeeyey isaguna Bidaysa, isaguna wuxuu yidhi halaynala doorto Kulmiye, halaynala doorto. Aad iyo aad baan idin salaamaya. By the way, horta marka hore inankaasaan hadalkiisi ka yara daba tegayaaye, haddaanu anagu nahay isbedel doonka Wadani, waxaan u haynaa dadka reer Somaliland wax cad baanu u haynaa, meel baanu ka kaxaynaynaa, meel baanu gaadhsiinaynaa. Haddii bidikada leeyahay wadooyinka hadday tahay, haddii bidika waxbarashada hadday tahay, cadaaladda hadday tahay, waxa yaree dhaqaalaha ee meesha yaalla iyo haddii bidikada leeyahay cadaaladeeda. Dadka cadaalad baa deeqda horta marka hore. Qofna lacag ka dooni maayo intuu kusoo kalaxo Cabdiraxmaan Ciro, lacag weydiisan maaye.
Laakiin waxaa la doonayaa cadaalad baa deeqda dadka reer Somaliland, waxaa deeqda in la qanciyo baa deeqda, waxaa deeqda in haddii bidankeeda leeyahay laga shaqeeyo isdhexgalka dadka iyo haddii bidankeeda ku qanacsanaanta waddankooda iyo haddii bidankeeda leeyahay maalgashiga waddankooda iyo waddankooda siday uga shaqaysan lahaayeen, in haddii bidankeeda leeyahay dadka mashaariic loogu sameeyo oo la fahansiiyo ayaa haddii bidankeeda leeyahay isbedelku ka shaqaynayaa. Isbedelku wuxuu ka shaqaynayaa in haddii bidankeeda leeyahay ciidamo adag la dhiso, in haddii bidankeeda security-ga waddanka la sameeyo, in haddii bidankeeda leeyahay ciidamadii cirka iyo kuwii baddaba la sameeyo, in haddii bidankeeda leeyahay wax soo saarka waddanka, haddii bidankeeda hadday kalluun tahay, hadday beeraha tahay, hadday dhinac walba tahayba in wax laga qabto ayaa haddii bidankeeda isbedel doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku hogaamin doonaa. Waana ballanqaadka rasmiga ah uu dadka reer Somaliland u sheegay ee uu codka kaga doonayo. Sidaynu ognahayna anigu Cabdiraxmaan waxyaabo badan baan uga soo joogay oo nin ka lalabeeyo wax allaaliyo wuxuu ballan qaado maaha. Ilaa iyo waxaan ogaa anigu berigii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, berigii la dooranayey, haddii bidankeeda leeyahay beriga anigu dhalinyaradii uu kulmiyaan ku jiray, dagaalkii uu nala galay ee uu yidhi haddii bidankeeda leeyahay udub iyo wixii taageerta waa meesha waa dhaafinaynaa, iyo si aan uga bixin baan xasuustaa. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan nin maaragtay ka lalabeeyo waxa uu ballan qaado maaha. Waxyaabaha haddii bidankeeda leeyahay faraha badan ee uu dadka reer Somaliland dee u ballan qaaday, insha Allah wixii ugu badan baa fulaya. Haddii bidankeeda leeyahay dhaqaalaha la korinayaa, haddii bidankeeda leeyahay waxyaabaha aad u fara badan baa dee laga qabanayaa. Dadka reer Somaliland baa horta ugu muhiimsan in laysku duubo oo 7dii sannadood ee ugu dambeysay waxaa soo galay dildilaac aad u fara badan fara badan fara badan baa galay. Waxa weeyaan dadkii Somaliland ka soo horjeeday cadowga ahaa ayaa haddii bidanka ku sigtay inay jaanis helaan oo ku sigtay inay qarankan haddii bidankeeda leeyahay ruugaga dhulka u dhigaan ku sigtay. Marka waxa weeyaan waxyaabaha haddii bidankeeda leeyahay qarankuna haddaanu midaysnayn oo shilinkiisa iyo woodhiisa iyo haddii bidankeeda dhifaynkiisu aanu midaysnayn, wuxuu noqonayaa wax cadowgiisa u jilicsan buu noqonaya. Marka waxa weeyaan isbeddelka wadani saasuu ka shaqaynayaa dadka reer Somaliland. Waxa weeyaan qaran bayna wada deeqa, qolo qolo iyo xusbi xusbi iyo waxaasi waa maaragtay waa meelo dhow, qaran bayna deeqa. Marka waxa weeyaan qarankii ayaynu u baahannahay inaynu u guntano, inaynu haddii bikay qarankeeni dhaqaajino, inaynu Cabdiraxmaan markaynu dooranno aynaan ka hadhin, aynu la istaagno oo la dhaqaaqno oo haddii bidankeeda leeyahay la shaqayno oo haddii bidankeeda sida ugu wanaagsan aynu la shaqayno ayaa haddii bidankeeda dadka reer Somaliland laga doonayaa. Waayo waxa weeyaan meeshan aynu maanta taagannahay dib u dhac aad u weyn baa inagu yimid 7dii sannadood ugu dambeeyey. Run baan idiin sheegayaaye, anigu haddaan eegay markan Ilaahay ka yaabo, waxaan is idhi wax fishin ahoo uu Kulmiya la yimid 7dii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa jiray mashruucii yaraa shaqo qaran baa jiray. Wallahi inaanan wax kale idiin sheegin, waan anigoo keligiiya baan buugga baadhay oo is idhi tolo xusbigaas muxuu dadka kusoo kordhiyey oo baadhay baadhay, mashruuc yaraa shaqo qaran baan helay. Mashruuca yara shaqo qaranna waxyaabo badan baa ayaa ku gadaaman. Waxa weeyaan dee waxay ahaayeen arday aada u mutacalimiin oo waxbartay bay ahaayeen. Waxa weeyaan in loo raadiye bay ahayd tababaro dheeraada oo haddii bidankeeda leeyahay ama cirka ah ama badda, waxyaabaha aad u fara badan dee in loo raadiye bay ahayd. Marka waxa weeyaan 7dii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa inagu yimi haddii bidankeeda dib u dhac aad u fara badan baa inagu yimi, mid bulsho iyo mid dhaqaale iyo mid amni. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay kii ka saari lahaa waa kan baanu leenahay, kii ka saari lahaa waa kan. Marka waxaanu leenahay haddii bidankeeda leeyahay dadka reer Somaliland meeshan isbahaysiga, waxaan leeyahay xusbiga Wadani laydinkama laha cidayna. Waxa weeyaan dadka uu ku wada filan yahay. Dee waxaanu leenahay meel wanaagsan baanu idiin wadnaa, kusoo beera nacallaa shaydaan ku yaalle. Ma doonayna inaanu cid ka tagnaba, waxaan doonaynaa Kulmiye inaanu uga tagno meel bannaan, meel bannaan inaanu uga tagnaan doonaynaa. Marka waxa weeyaan nagu soo biira wixii midharkii hadhay oo dee imika daadadka waa arkaysa meel walba kasoo rogmarayay, midharkii hadhay oo nagu soo biira. Haddii eebeedankeeda leeyahay waddankeena ayaynu u shaqaynaynaa, cadowgaynu kaga nixinaynaa. Dee waa idiin soo celiya salaam buurana, waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Ha, maya, aad baad mahadsan tahay Ismaaciilow, runtii meel fiican baad tagtay, dadkana waan soo wada dhaweynaynaa. Annagu support baan nahay. Dee Cabdirashiid baa halka guddoomiyaha fadhiya, Siciid baa hadda soo dalbanaya. Siciid oo in badan baanu ku jirnay spaceka, soo dhawow. Waxaananu kaga hadlaynay gobolada bariga iyo xildhibaan Godax oo halkaa maarag Goox, xildhibaan Goox oo maanta ka degay xisbi isbedelka.
Taageeray oo magaalada Caynaba oo ah xildhibaanka keliya ee xisbiga muxaafidka kaga harsanaa oo isaguna jaranjarada ka degay baanu maanta halkan ku falaqaynaynay oo iska casilay xubintii uu ka ahaa oo golaha dhaxa ahayd iyo xisbigiiba. Arrimahaasaanu ka hadlaynay. Iyo kolley waa haddaad noo timi adigu meel fiicanna space buu u dhacay oo bulsho badan oo reer Somaliland halkan messagekooda iyo aanu ku wada sheekaysanay uu gaadhay. Marka Siciido, maxaad ku dar lahayd? Soo dhowow. Kaadirinta waaweyn ee xisbiga Kulmiyana waad ku jirtaa, soo dhowow.
Wararka Qodaxow, dee horta sidaada ila kaftatay ma idinla kaftamaayo oo ma iska dayseen dabeecad xumadii mise weli toddobadii baa idiin duuban?
Ha ha ha, hadda dadka ma jirto Siciido, cid haddeer aan ishayna ma jirte. Dabeecad ma dabeecad xumina, waa dadka waa soo wada dhaweynaynaa, dadku waa ma garta marba waa laisku dhacay, waxaas waa iska ragga waa isjiiraya.
Ninka Fariidka inaad arkay iga horreeya dadka ugu yeedhay xisbiyadu, horta waxaan idin weydiinayaa qofka anigoo kale ah halkan misbahaysigii baa fadhiya oo ku dhan mise xisbi baa jooga? Ma waxaad iigu yeedhaysaan Waddani mise kaa, Qodaxow?
Maya, Bigeys baa fadhiyo, isaga laftigiisu maanta oo dhan akhriyayo lahaa madaxweynaha hala doorto.
Adigu adigu qodax ahaan imanka haddaad i casuumaysa xisbigeed iigu yeedhaysaa, ma kaa habaad iigu yeedhi lahayd mise Waddani?
Hala doorto una ka soo dhameeyey arrinkiisa. Ma adiga?
Yani anybody, qof cusub imanka adigu shaksi ahaan.
Ota muhiimadda koowaad waxa weeyaan maya, muhiimadda koowaad aan kugu yeedhayo waa Cabdiraxmaan, waa in madaxweynaha Somaliland aynu bedelnaa oo aynu ku bedelnaa hoggaanka 7da sano soo talinaya ee filerka waddanka geliyey.
Adigu xisbigana
Taasaan first kugu yeedhaya.
Xisbigana yaan u codayn lahaa?
Ma garan. Isbeddelka kaa doontid waad u codayn kartaa, xisbiga Wadani kaa, ma garan, kaa doontaad u codayn kartaa, laakiin dee xisbiga qaranna way madaxweynaha soo saartay. It's okay.
Adigu shaksi ahaan labada
Taa adigu halkaa kuguma jirto inaad isku dhufato oo eeg haddeer waxaan hadalkaaga ka arkaa inaad siin wax isku dirayso.
Maya, baashu dee baashu waxay u baahan tahay farcad iyo karti iyo dhiiranaan iyo geesnimay doontay.
Marka halkaas waxba kuma jiraan.
Aan Qodaxow waan dhex fadhiya ururadii, looma baahna mid farta igu fiiqaan idhaahdo kaa ku rida codka ururada, mise weli lama go'aansan, waan decided arrintaas miya?
Maya Siciidow, dhegeyso, labada xisbiga ururku way heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen iyagaa og, waa kuwii soo bandhigay waxay ku heshiiyeen, way inoo sheegeen.
Adigu midkeed taageersanta?
Soo akhri haddaan akhri. Marka wax looga dhex shaqeeyo labadaba waa jeclahay anigu, labadana de kaan doonana waan dooranaya, ma garan.
Marka adigu labada
Musharaxana waa labaduba waxa musharaxoodu.
urur midna lama socotida Cabdiraxmaan.
Adigu taa ma kusoo doofaynaysaa?
Maya, dee opinionkaaga shakhsi ahaan baan ku weydiiyey.
Ya.
Adigu markaa Cirro unbaad la socotaa ee labada xisbi midna gooni uma taageersanid, so sidaa uma fahmo.
Dee xisbi xaakim yaanu lahayn Ciro.
Ha, marka Waddani baad dee dadka ku casuumaysaa, so sidaa ma aha?
Absolutely, iyo kaahba de kaana oo coday baan kuleeyahay, haddaad u codaynaysa waa inuu xisbi qaran noqdaa. Soo dhowow.
Maya, labada mid un baan dee qofku ku ridi karaa halka cod warree cabsida.
Adigu Siciidow, hadda barnaamijka hanaga duweyne.
Maya, horaan ooga soconaya, horaan ooga soconaya, halkaa cabsi badan baa jirta, waan fahmay. Warniyahow,
Siciid soo dhow, war horta Siciid soo dhaweeyeen adeerkay Siciid waan salaamayaa. Dadka muu soo dhexgeli jirno.
Waa soo dhaweynay, waa odaygu isku kendiradaa ha ku socda.
Dadka muu soo dhexgeli jirno, meel yar buu isku xidhi jiree. Imaka waa tan maaragtay uu dadkii soo dhexgalay ee soo dhaweeyey.
inaad ruwan u imaadaayo tantooma idiin wada duuban oo dee waa imika waad waxaan u malaynayaa xisbi xaakim ahaan baad imika isku diyaarinaysaano, kaftankii iyo dulqaadkii badan baa jira. Marka dee waagii hore waa la yarinayo markaan idiin imaado xaggayga, markaa kamay soconin, xaggiinay ahayd, ma garat? Dee la qabsana dulqaadku u baahan yahayo in laydin gugujiyo ogolaataan weeye. Waxaan doonayay inaan idhaahdo inankaa iga horreeyba wuxuu yidhi 7dii sannadood ee imika la dhaafay madaxweynaha Somaliland shaqa kama qabanin waddanka marka laga reebo shaqo qaran. Waxaan ogahay baan dee dadka u sheegaya, dadkuna og yihiin, Ismaaciilow, in ka badan 6 milyan oo mitir cubic oo biyihii soconayay ee dhulka qulqulayay baa la fadhiisiiyey. Daatadaa miyaanad haynin? 6 milyan oo mitir cubic. Si kale haddaan u sheego, Somaliland waxay lahaan jirtay laba ballay oo Hargeysa ku yaala. Labadaa ballay baa u weynaan jiray 150kii sannadood iminka aynu soo dhaafnay. May, saddex weeye, mididaami buu ku yaallaa calaamadaha iyo Jigjiga Yar. Saddexdaa ballay baynu lahaynoo biyo xidheenna aynu naqaanay. Iminkana waxaynu leenahay 12 baa la yidhi oo sagaal ay waaweyn yihiin, oo ka ugu yaray half a million meter cubic buu qabtaayoo iminka ku jira oguyo jilaal.
Shaqada caynkaas haddee hore loogama qabanay mayaad tidhaad madaxweynaha qabtay? Waryaha Ismaaciil, dee midda kale waxaad ogaataa.
Ma iska dhamayso ilay googaalaysan mayna, iska dhamayso, hadhow un baan kaaga jawaabaya une hawlahaaga iska wada oo markaa dabeetana hadhow un baan kuu sheegaya, marba kaasoo dhex geli kari maaye.
Soo baxday oo kale saacilow inaadan waxa la yidhi dee waxa wax ka wanaagsan haddii aad leedahay baan sharaxaygu wataa iyo qorshahaasaa noo yaalla. Dee muwaadiniintu they are open for it. Waxaan filayaa inay idinku ayidayaan, laakiin wax jirana ma jiraan, waxaan jirina way jiraan. Inkastoo dee laska yidhaahdo ay ololaha ka mid tahay, haddana ma wacna. Anigu markaa waxaan ogahay muwaadin ahaan in shaqadaasi qabsoontay. Dekeda imika la yidhi sideedda dekedooda ugu wanaagsan qaarad weynta Afrika ama afarta ugu wanaagsan baabay ku jirtaa. Dee waxay dhisantay intii madaxweynuhu xilka hayay, laakiin waxaa soo galay heshiiskeeda madaxweynaha ka horreeyay oo isku xisbina ay yihiin, sidaynu de ka war hayno. 560-ka kilomitir ee waddada laamiga ee asfalka ah madaxweynahan intuu xilka hayay bay dhismeen imika 560 kilomitir oo laami oo asfal ah. Waxaan iminka aan tirinaya numbers kale, Somaliland intay abuurnayd madaxweyne mudaxileedkiisa ay dhammaystirmeen intay bilowdeen oo dhagax la dhigay ma jiro. Xogogaalnimaan hadlayaa, Ismaaciilow. Markaa dee qiilal kale, hebel baa beri, hebelkaa kalena waxbuu kulahaa, hebelna uu kasoo shaqey kara nolosha. With all of that, bilow iyo dhammaad xilliganay bilowdeen. Dhaatooyin kalena way jiraanoo tiro badanoo waxqabadyada ku saabsan. Waxaa jira dhaliilaa jira waaweyn. Marka dhaliilaha macquulka ah ee dadku iibsanayaan ee jira ee in la meesha laga saaro, la hagaajiyo loo baahan yahay, warnimo mucaarado kuwaa ka sheekeeya ee saxda ah oo dee shaqada qaranku dastuur ahaan aad u imantihiin baa ah arrimaha caynkaas wax ka qabshadooda. Weliba badiil noo sameeya, waxaad tidhaahdaan waxaa khariban xalalkanaan u haynaa kan iyo kan iyo kan, annaga hagaajinayna, waan idinku raacaynaa haddii Ilaahay idhahdo. Haddii Ilaahay idin calfo oo xilka qabataan, waxaan idinka rajaynaynaa shaqo madaxdii idinka horreeyey tii ay qabteen ka wanaagsan oo ka manfac badan baanu idinka doonaynaa. Haddii idinka codayaan muwaadiniintii oo cod aydaan helina, hana rabshina oo hanjabaadan iyo had iyo jeer feer iyo laagiyo waan rasasaynaynaada ka daaya waddanka oo waxqabadkay ka mid tahay iyo sunnaha dadka aad barayso in haddaad codka weydo aad gacanta dhiibto oo tidhaahdo dadow madax baa la doortay, halala shaqeeyo. Fariidnimada ayay ka mid tahay. Marka marar badan baan arkay idinkoo u hanjabaya dadku hore waa laynayna dadka haddaa codna sii weydaan isbaysyada intaynan joogtaan sheegaya. Arrintaana waxaan filayaa inaynu ka korayno haddii Ilaha idhahdo. Waad mahadsantahay Qadaxow, dee waan idinla joogaa.
Haa, mayo.
Madaxow, laba kelmadood ma idhahdaa, laba kelmadood maadaama uu soo qaaday.
Waa ku siinayaa be, aday kuu socotaybe. Siciidow, ta soo dhawow. Doodahan waxaynu kolley dee sidaad aan hore kuu dhegaystay waxaad tahay weliba ragga kaadirinta xisbiga waaweyn ee ka tirsan Kulmiye. Annaga waxaan leenahay nagu soo biirba, kasoo digarogo sida xildhibaan Goodax. Aad aragtid maanta xildhibaan Goodax uu kasoo digarogtay oo codadkii ugu badnaa ee weliba raggii hogaaminayay magaalada Caynaba ahaa ee gobolka maanta waa kaa ka dhaqaaqay xisbiga Kulmiye. Adna Siciidow soo dhawow, qarankana ma kala lihiin uuna qolo kastaaba waxa weeyaan waxa laisku faanaya anaa hagaajinaya. Maantana dowladda dhaliilkeedu adaaba ka cadeeyo dhaliilo waaweyn inay hor yaalaan. 7 sanana qarankan ay soo maarag soo hogaaminayeen. Marka caleyta halkaasaan kaga baxayaaye Siciidow, waynu waxa weeye maagitaan ma jiro iscaytoona, doodaha waynu qaybsanayna. Waxaa laga hadlayaana waa Somaliland, haddaynu ka hadalna bariya galbeed bawasku. Marka waxaan siinaya Ismaaciil. Ismaaciil, ku socod.
Ha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxay riwaayaddii waxay ahayd haddana way kano, haddana way kane. Aad baan idiin salaamayaa, Siciidna aad baan u salaamayaa. Ilaahayna Siciid aad baan ku salaamayaa. Waxaan uun ka yara
Ismaaciil waan kula kaftamay, ma laga yaabaa Ismaaciil inuu Siciidba isaguna dee soo casilo?
Dee Siciid waa sugaynaabe, waa sugaynaa. Marka waxa weeyaan waa lasoo hoobanayaa, marka waa sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Siciidow, horta dee Waxa weeyaan waxa la dhaliilaya waxa weeyaan waa xilka weeye, xilka ummadda weeye. Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa iyo reerkiisa iyo xusbigana cidi dee maagi mayse. Horta waxa dee la dhaliilayaa waxa weeyaan waa xilka weeye, xilka ummadda ay u hayeen. Sunnaha dowladnimada iyo sunnaha mucaaradkana waxa weeyeba in dowladnimada lagu dhaliilo waxay ka gaabisay. Marka waxa weeyaan haddaad moodeyso dee in haddii ebedankeeda leeyahay layskaga tegaayo xisaab la'aan 7dii sannadood, dee horta in adeerkayo meel lamaad jirine. Waxa weeyaan buugii qalin baa laysdaba sitaa, waa la isxisaabinayaa, si xalaala baa laysu xisaabinayaa. Marka hore dhowr wax baad sheegtay oo waxaad tidhi biyo meel yaaci jiray baa la xidhay. Horta marka hore waxaynu ognahay inagu horta bariga, qolyaha bariga haddaanu nahay, weliba gobollada bariga, horta biyo xidheennadaasi nama soo gaadhin. Waxaa kaloo iyadana aan kuugu darayaa, mashaariicda noocaas oo kale ah bajetka qaranka lagama sameeyo. Inta badan waxaa sameeya hay'ado iyo waxyaabo kalaa sameeya, oo waxa weeyaan sanduuqii Yurubiyaanka iyo kuwii kale ee Somaliland caawimad lagu caawin jiray baa ayaa haddii ebidankeeda leeyahay normally laga sameeya waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaan xasuusan karaa beri la yidhi waxa weeyaan Canada ayaa meel ku deeqday bariis lagu beeriyey. I don't know wixii oo dhan meesha ka dhaceen, laakiin mashaariicda noocaas oo kale ah inta badan waxa weeyaan ma aha sanduuqa qaranka ma aha, ee waxa weeyaan waa haddiiba ay jirto dee waxa weeyaan mucaawinooyin weeye. Mucaawinooyinna dee in lagu faano anagu dooni mayna. Waxaan doonaynaa in la management gareeyo budgetkii qaranku lahaa 500 milyan ahaa, maxaa ku qabateen baa dee la doonayaa. Tan dekeda aad sheegtay, dekeda waxa weeyaan dee Muuse saxiixeedana ma lahayn, companyga qaatayna dee contractka wuxuu qaatayba before intaan Muuse ba imanba. Marka waxa weeyaan dhismihiisa dee ammaankeedun buu ilaalinayay. Ammaankuna waxa weeyaan ammaan ilaalintuna dee madaxweynaha wixii loo doortay bay ka mid ahayd. Marka waxa weeyaan ammaan ilaalin waxaan ahayn dee anagu madaxweynaha uguma hayno inuu meeshaa ka geystay. Waxyaabaha dee wadanka loo doortayna dee waa shaqo caadi hoo socota, oo waxa weeyaan waxbarashay lahayd laga sugayay, dadku waxay ka sugayeen waxbarashay lahayd, caafimaad bay lahayd, difaac qaran bay lahayd. Haddii ebedankada leeyahay dee dhinac walba oo dowlad dhisa ayaa dee la doonayay inuu dee haddii ebedankeeda leeyahay uu wax wanaagsan ka sameeyo. Bale dee waxa weeyaan far baaba ku gudan, dimuqraadiyaddii baa fari ku gudan tahay oo haddii ebedankeeda leeyahay uu la meereysanayay 2 sano 3 sannadood waddanka. Dadkii reer Somaliland buu isku diray oo magacyo u kala bixiyey, oo qaar huwan ku sheegay, qaar cadowga gudaha ku sheegay, qaar haddii ebedankeeda leeyahay magacyo kale oo aanan iminka iyagaba aanan hadda xasuusaninba lagu sheegay. Waxa weeyaan haddii ebedankeeda leeyahay waxbarashadii baynu ognahay oo hoos u dhaca ku yimi waxbarashadii baynu garanaynaa. Haddii iminka ciidankii iyo xuduudihii baynu garanaynaa halka waxa weeyaan wadankii barbadan maqan yahay. Waxaas oo dhami waxa weeyaan badankooda waxay u dhacayeen wax dayaca bay u dhacayeen, wax dayaca, wax haddii badankeeda leeyahay dayac ah oo laga baaqsan karayey oo laga hortegi karayey bay ku dhacayeen. Marka waxa weeyaan de xusbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisa, Siciidow, dee iskama haysane, waxaanu ku haysanaa wax cad oo la taaban karo, wax cad oo la taaban karo ayaanu ku haysanaa. Dadka muwaadiniinta ah ee Kulmiye kusii hadhayna waxaanu leenahay haddii ebedankeeda leeyahay meeshaasi waa meel laga guurey, waxaanu idiin haynaa meel wanaagsan oo wax qabanaysa, waxaanu idiin haynaa madax wanaagsan, madaxweyne haddii ebedankeeda fishin leh oo doonaya inuu dadka reer Somaliland halka ay joogaan ka dhaqaajiyo, oo haddii ebedankeeda leeyahay waxyaabaha ugu buurbuurane haddii ebedankeeda leeyahay manifestooyinka aad ka arkayso ama haddii ebedankeeda leeyahay campaignka xusbiga ama dee madaxda xusbigaba aan horta zero corruption waxaan doonaynaa, zero corruption in lagu arko 100-ka sano haddii ebedankeeda balaankiisa. Dee markaa Siciidow, waxaan kuu sheegaya adiguna inaanad saaxiibadaad ka hadhin ee dadka soo raac. Haddii ebedankeeda leeyahay waxa le geela waxa loogu heesaa heesta wiilkii hawga soo raaco kusoo hiro ha kala hadhin. Markaa saasaanu ku leenahay, waana idiin soo celiyey. Salaam buurana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, Ismaaciil.
Ariyo ninkaan iska celiya soo celiya.
Waa Wad wad ku soco, ku soco, iska heli wad ku soco.
Meesha waynu yar barakaynaynaa. Waraadha Ismaaciilow, horta dee huwantu yaan lagu odhanin huwan waa reer Somaliland, waa arrintii aadka ugu dagaalamayeen madaxda Waddani iyo Kaah Sidii laynoo soo weeraray xitaa waxay gaadhsiiyeenoo musharaxa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha Kaah iyo Waddaniba aan ka haynaa, Muusow ciidankaaga, ciidanka Muuse ka soo saar Lascaanood, bay madaxda isbahaysigu yidhaahdeen marar badan iyagoo TV ka hadlaya. Marka taasi waa dhinac, waa mowqif gooni ah oo haddii mowqifkaa taagan tihiin madaxda iyo taageerayaasha labada urur waa wax la gartaa. Huwan waa reer Somaliland, yaa la taaban, ha looga soo baxo Lascaanood. Dhinaca kalena waa taagan tihiin oo ah Muusow huwan baad ka difaaci weyday waddanka oo waanu kugu haysanaa, maxaad u difaaci weyday? Labada arrimood ha wada odhanina, waa ceeb. Ama madaxda ururka ahaw ama taageera ahaw, ma wada odhan kartid. Annagana waali maysid haddaanu dadkii shacabka annahay. Labada mid isugu lugu duwo, dabadeedna kaa aanu kaala doodno. Labadiiba waa isugu kaaya dartay imaka adigu Ismaaciilow iyo Qodax iyo raggiinan ururada halkan u joogow. Marka dhanaanu idiin raacna garan mayno. Anugu waan garanayaa midkan ku qabsanayo madaxweynaha. Waxaan ku qabsanayaa huwan xooggeedu dibadduu ka yimid, Somaliland dibaddaa laga soo weeraray. Dadkii Laascaanood waa la qabsaday shacabka ahaa. Of course waxaa ku jira dad waddanka u dhashay laakiin dalkooda dominaya u daacada shisheeye ayaa huwanta ka mid ah. Marka dembilaawayaal ma aha, dembi bay leeyihin. Kuwayna soo weeraray iyo kuwan waddanka u dhashay ee duminaya labadaba ka celi madaxweyne intaad xilka hayso. Taasaan ku haystaa anigu. Marka haddii anaa idinka saxan, Qodax iyo Ismaaciilow, idinku labadii meeloodba waa taaganti. Huwan baa markaa dadkii lagu yidhi ha odhanin negative. Number two, dee biyuhu noloshay muhiim u yihiin. Iminka waxaan idiin sheegay 12 dhaam oo ay 7 milyan oo mitir cubic ku jiraan oo la dhammaystiray. Maaha wax dee laga hadli maayo, meelahay ku yaalaan way badan yihiin. Waxaa jira magaalada caasimadda oo anigu aan ka imid oo Hargeysa kelideed 16 mitir cubic oo biyaa bay cabbi jirtay markii madaxweynuhu xilka qabtay. 19 mitir cubic oo biyo nadiifa baa lagu daray oo lagu soo shubay qasabada imka oo ku jira kaydadkii. Waa inaad facts iyo figures keentaa. Waxba lama qabanayo, waa la qabtay. Waradamay la socotaa. Kadalik Boorama, Burco, Berbera wixii ku kordhay 36 kilomitir oo qasabadaha weyn baa lasoo jiiday Berbera. Toddoba ceeloo cusub oo biyaha nadiifta laga soo saaraa la qoday. Waan ka hadli karnaa this and this and that. Waxqabadku saasuu dee aad u taaban kartaa. Marka waxaanu leenahay waa shaqo wanaagsan oo la qabta. Idinku waxaan doonaynaa markaa inaad tidhaahdaan intani way yarta, laakiin program ka ballaaran oo waxaan quusinayaan wadanaa waa kan. Hawban markaa idin weydiinaynaa. Matalan musharax wuxuu yidhahdaa 250% ayaan mushaarka ciidanka u kordhinaya anigu markaan xilka qabo. Waa wax wanaagsan, aad u fiican oo hididiilo leh. Sidaasoo kale nambarka u badsado, waxaad tidhahdaan wax walba saasaanu u kordhinaynaa. Marka waxaan idin weydiinaynaa dariiqeed u maraysaan, sharax 250%-iga uu ku darayo musharax Ciro mushaarka ciidanka halkeed ka keenaysaaye imika ay ku qarsoon tahay itus. I'm absolutely for it. Cay meesha ma taalla iyo way noo tahay iyo waan ku dilayaa maaha. Number two, arrinkan aad diideen inaad ka hadashaan ee labada urur midkeen codka siiyaa ururnimo, dee ilmaadeerayaal ha diidine noo sheega. Ileen idinkaa ururadii oo heshiiye. Eg, waxaan doonayaa inaan la hadlo dadkaygii oon idhaahdo haddii aad igu qancisaan inaan taageero labada urur ee heshiiska Kaah sii codka ururada, Cabdiraxmaanna codka madaxtinimada sii, ama Waddani sii, musharaxana codka sii. Ma sheegi karna labadaba. Siyaasaddu saa dee uma looma qoosho. Saddex, waxaan doonayaa inaan iyadana ku daro oo ugu dambaysiiyo. Ismaaciil baa yara degdegayo iyo rag kale waan arkayaa. Horta waan idinka mahad celinaya inaad dulqaad soo gaadheen imanka inaynu laydin maagi karo oo dee xajin kartaan, idinkuna doodi kartaan oo caydii iyo way noo tahay iyo faadhkii lasoo boodaysa iska dayseen. Siraada inaad waan imanaya haddii sidan ay u shaqaynayso golo aniga waayi maysa aynamada inoo waaniyo adiga laftaadu la qabsay inaynu gacmaha ismaroojino. Idinku miyaad dhaliil laadiin? Dee maya, waa soo shaqayseen. Ragga iminka maraya ama musharaxiinta ama madaxda ahi xilal waaweyn bay dalka soo qabteen. Marka markaad shaqada hayseen, idinku xilalka hayseenna, qofka shacabkii wixii aad qabatay wuu ku weydiinaya dad gudoomiye xisbi ama baalkeed. Ugu dambayn waxaan arkay sawir had iyo jeer soo baxayo Guddoomiyihii xisbiga Wadani baa wuxuu had iyo jeer ama ag taagayay ama meeshii yarayd ee qofka keligii ka baxi jiray gaadhiga, ma garanaysaa, sunroofkii iskula maqiiqayo, xoog kula gelaya musharaxii xisbiga, guddoomiyihii xisbiga. Oo aan sidii uu kasoo tuuri doonaa meesha marmaro, odaygu macaana uu qabaa hadda ilaaliya. Waa la ictiraafsan yahay guddoomiyaha xisbiga inuu yahay guddoomiyuhu, ha iskaga hadho ololaha, sida kale ha u galo, sida kale ha ololeeyo. Maxamuud Xaashina urur buu iska wataayo, inkastoo de uu guddoomiyaha xisbiga Wadani iminka isagoo ku shaqaynaya xafiiska, haddana waan dareemayaa in hubanti la'aantu halka ay ka haysata Xirsi. Waana iska caadiyo, kursigan guddoomiyaha xisbiga Wadani adoo ku fadhiyo unbuu nin kale kusoo ag fadhiisa. Cira isagoo ku fadhiya isa soo ag fadhiisay Cabdiqaadir Jirdoo yidhi waa guddoomiye kumeel gaadha, xilkan u qabanayaa buu inoo sheegay. Isagoo weli kumeelgaadhkii ku jira Cabdiqaadir Jirde ayuu Xirse dhinaca kaga soo fadhiista. Waxaa la yidhi hogaamiya loo bixiyey, guddoomiye waa hogaamiye. Xusulku iskaga yararaya xoog guddoomiye baa galay. Iminka Maxamuud Xaashi baa dhinac taagan oo Xirse u garanayaa, ilan khibraddii hore u haystaa, waxaan ugu maran yahay oo gaadhiga oola fuulaya, halkan uu ilaalinaya. Arrintaa kala furdaamiya oo ninkii ku-xigeenka u tartamaya ee musharaxa ahaa la raadiyo, waa inuu kaasi la socdaayo musharaxa, ilan waa laba musharax gudoomiyaha ka reebayaan. Waad islaamaya, aad waa mahadsanta.
Waay, Siciid, waad soo dhigtay, aad baad mahadsan tahay. Ismaaciil, mala ku xijaa
Haddaad doonto Cabdinaasir ka horreysay, cabaar baan hadlay anigu, mise laba kelmadood baan ku socdaa.
Cabdirashiid baan siinaya. Cabdirashiid, mana maqlaysaa? Dadkaa ka xun isagana.
Si wanaagsan. Waa la maqlaysaa, soo maaha, Qodaxow?
Dedi Siciid waad dhegeysanayso oo laftigiisu dee hawshiisu waa wataayo, wuxuu rabaa isbedel doonka inuu iska horkeeno. Waad aragtaa, hawshiisa waa wataa Siciid, ninka maayo maaha. Soo dhawow leenahay, laakiin noo kaala, inkastoo isbedel saacado badan aan ku jirno aanu kasii baxaynaba. Ku soco, Cabdirashiid.
Maya, xilli Baxaynay. Waan salaamayaa akhyaarta, Ismaaciilna waan salaamayaa, Siciidna waan salaamayaa, waana soo dhaweynayaa. Waa caadi, waa muwaadin reer Somaliland, doodaha wuxuu fikirkiisa isaga xaq u leh. Siciidow, horta marka hore annaga aragtida iyadu dagaal iyo dil iyo hanjabaad iyo cunfi iyo dad la eriido kuma dhisna. Waa marka koowaad, waxay ku dhisan tahay dadka reer Somaliland in laisu soo dhoweeyo, amnigooda in laga shaqeeyo, wadajirkooda in laga shaqeeyo, ummadda in la qanciyo oo realityga iyo xaqiiqda waddankooda taalo loo sheego. Based on that, dabeetana ay isbeddelka iyo aragtida wanaagsan ku daba faylaan. Horta markaa cid isu hanjabaysa iyo dulqaad iyo waxani ma jiraan. Cabsida iska waxa weeyaan iska tuur, noo kaalay. Mid waa kaasoo qodobka halkaasaan doonaya inaan dhigo. Qodobka labaad, arrimaha xisbiga Waddani iyo hadday gaari wada fuulayaan iyo hadduu mid hogaamiye ahaan jiray iyo hadday isku cidhiidhiyayaan, waa aragti xisbi, waa entity gaara, waa mas-uuliyad shaqadooday wataan. Adigu haddaad Kulmiye tahay oo xukuumaddii dalka tahay, taa inaad ka sheekayso waxa kaaga wanaagsan inaad ka sheekayso mas-uuliyaddii qarankan 7da sano lagugu dhiibay, wixii aad qabatay iyo wixii aad soo kordhisay ee aad maanta doonayso bulshada reer Somaliland cod kaga hesho, ayaa energyga aad ku bixinayso taa kaaga wanaagsan. Annagu mabda'iyan xisbiga Kulmiye dhexdiisa waxa ka dhaca iyo sawiraday leeyihiin iyo siday u kala qaataan guddoomiyenimada, kuraasta siday u fadhiistaan, annaga shaqadayda maaha, waxaa kama sheekayno. Laakiin waxaan ka sheekaynaa mas-uuliyaddii ummaddan iyo dalkan loogu dhiibay Kulmiye halkuu dhigay. That's the question. Performancekoodu nooc muu noqday? Ma wuxuu noqday, ma waxay qabteen shaqo qaranku u aayey, ummaddu u aayday, mustaqbal iyo hiraal dheerna ummadda geynaya oo meel geynaya, mise way ku fashilmeen? Su-aashaasa isweydiinaa. Okay, hadday ku fashilmeen, sidaynu fashilka meesha qaranka iyo dalka looga saaraa? Horta issue aan ka hadalna wataa. Taana waan kuu sheegayaayo, waxba ha ku mashquulin gaarigay wada fuulayaan iyo kortay meel kala soo baxayaan iyo waa wax iyagu ku wada socdaan. Waa shaqo xisbi, shaqo u taalo Kulmiye maaha. Oo idinku ma tiidin dee dadka decorationka sameeya ee dadka u sameeya xafladaha iyo designers ma tiidin idinku. Designers meelaha laga hadlayo xafladaha iyo waxa inaad focus garaysaan waxaa ka qurux badan qarankii horta inaad focus garaysaan baa ka qurux badan. Intaasaan doonaya inaan ku dhaafo.
Kole weynu maanta dhan weynu hadlayno, waynu soo kookoobaynaa. Saddex qodob un baan tilmaamayaa, Siciido inaader. Dowladnimada biyo lagama qiyaaso. Saddex shay baa dowladnimada laga qiyaasaa. Marka dowladda la doonaya in la cabiro, saddex shay baa, saddex qiyaasood baa la qaataa oo dowladnimaduba u taagantay. Saddexdaasaa wax allaaliya waxa kalena ay ka farcamaan. Wax allaaliya waxa shaqo dowladeed oo la qabtaana saddexdaasay ka farcamaan. Kow, dowladnimada waxaa loo dhistaa inay dadka halkaa ku nool inay cadowga ka ilaaliso, cadowgu inaanu sinaba u soo dhexgeli karin. Kow, waa the first responsibility. Laba, dowladnimadu waxaa loo dhistaa dadka halkaa ku nool inay iyaga kala ilaaliso. Sidee u kala ilaalinaysaa? Kow, inay cadaalad samayso. Cadaaladdaa ka mid ah factories fara badan oo hoos imanaya baa jira oo dowladnimadii inay iyaga kala ilaaliso. Saddex, inay u keento development programs, horumar inay u keento ummadda oo noloshooda wax kusoo kordhiso, haday dhaqaalo tahay, haday waxbarasho wanaagsan tahay, haday caafimaad tahay, dhammaan arrimihii bulshada. Saddexdaa shay baa dowladnimada ayaa miqyaas oo base u ah, foundation u ah. Marka dowlad la qiimeynayo, wax saddexdaa maxay ka qabatay? Dadku way xisaabtamayaan. Ummaddii reer Somaliland o dhan baa xisaabtamaysa, hadday abwaane yihiin, hadday heesaan yihiin, hadday bannaanka joogeen, hadday xisbigii Kulmiye aynu garanaynay ay yihiin. Xisbigii Kulmiye ayaa si publica oo official wuxuu leeyahay aragti Somaliland lagu sii hogaamiyo ma dhex taalo xisbiga Kulmiye. Waa Kulmiye laftiisa. Marka in adeer, annagu waxaan qabnaa, aan aaminsanahay, saddexdaa annagoo ka duulaynaa, inaanay dowladda Kulmiye ee maanta jirtaa inaanay saddexdaa midna waxba ka qabanay, saddexdaba ay ku fashilantay. Kow, dalkii cadow kamay ilaalinoo cadowgiibaa inagoo arkayna intay ku soo daysay bay tiri. Weliba ciidamadii qaranka ayaa waxa weeyaan ayaa soo gelbiyey oo soo geliyey bay inugu tidhi dowladdeenu. Wixii dhacay waynu ognay, calaamo badan inuu qarankeenii qayb dhan inuu maqan yahay baynu maanta ogsoonnay. Qarankeenii joogay Tukaraq ya maanta inuu og joogaynu ogsoonnay. Arrintaa cadowgii way ku guuldaraysatay dalkan inay ka ilaaliso. Laba, iyagii may kala ilaalinoo ummadda reer Somaliland way kala qaybisay. Dadku waa qaybsan yahay. Cadaalad darro badan baa la sameeyey. Cadaalad darradaa ay samaysayna waxay keentay bulsho badan oo reer Somaliland inay cadhooto, in askarteena dhimato, in la isla waxaasoo dhanna mas'uuliyaddooda cidda dowladda wey waxay ahayd xukuumadda madaxweyne Axmed Muuse Biixi Cabdi bay ahayd. Iyagiina may kala ilaalin wax barnaamija oo horumar ah. Markaynu dhaqaalaha ka hadalno, waxay soo kordhisay caawa xukuumadda Kulmiye oo dhaqaalaha oo ku saabsan dhaqaaluhu dee meelo laga qiyaasuu leeyahy, factories buu leeyahy. Dee dhaqaalayahanadu waa yaqaanaa. Dal baynu nahay 800 oo kilomitir leh oo bada oo kalluun ka buuxo. Dhulkeennu waa bannaanya 80%. Gaadhaad kaxaysanaysaa 100 kilomitir markaad socoto hal baad. Dhulkeennu wuu bannaan yahay. Waxaynu ognay dhulku qiimaha uu adduunka maanta ka leeyahay, dowladuhu sida u maalgashadaan. Xoolaheenna waynu aragnay. Wax barnaamijyo dhaqaale ku saabsan oo qarankani shaqo ka helo, dhalinyaradu shaqo ka hesho, oo qarankan dhaqaalihiisa koriya oo xukuumaddani qabatay ma jirto. Taa cagsigeeda, wasiirka wasaaradda maaliyadda, mudane Sacad Cali Shire, wuxuu si officiala dadka ugu sheegay in 45 35 up to 45 million deficit ay ku jirto miisaaniyaddii 2023. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ka horreeyey wuxuu ka soo qaaday from 50 million ilaa iyo 400 iyo jarjar milyan buu keenay. Weli kama hayno xukuumaddu iyadoo ummadda la hadlaysa. Dee ummadda dowladnimada, dee Siciidow, adigu xogta ma siinaysid, adigu xil lama haysid, dowladdiina ma tihid. Xogtaada adigu noo sheegaysa waxaa ka muhiimsan dee dowladdu inay dadka u warranteen. Hadda iyadu wax qabatay, ceel baan qabtay, halkanaan qabtay. Weli ma hayno official statement wasaaradaha dalkeena ay ku sheegayaan ummadda inay wax u qabteen.
Hadday dhaqaalo tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday warshad tahay. Marka warkaa qaadan mayno, dadku qaadan maayaan, laakiin warka waxay qaadanayaan dowladda. Dowladdu waxay leedahay idaacaday leedahay, joornaalay leedahay, telefishinay leedahay loogu talagalay in ummaddana laga wacyigeliyo, laga dhiso waxqabadka dowladnimadana halkaa ummaddu ay ka daawato. Marka xukuumaddii may sheegin. Qodobkaana intaasaan niyow aan kaa odhanayaa. Xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa tidhi iminka waxaana lagu eedeeyaa oo mucaaradku yidhi Gooja Cadde ka soo saara ayay yidhaahdeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee madaxweynuhu miyaanu ka soo saarin iyagoo habqana? Tii dhacday miyaynaan ogeyn? Miyaa laynaga adkaaday? Oo xoog baa laynaga soo saaray? Madaxweynuhu miyaanu odhan annaga ka soo saaray ciidanka? Muxuu uga soo saari waayey iyadoo dalka iyo dadkuba bad qabo? Haddii aragtida mucaaradku ay ahayd madaxweyne arrimahaasi aynu u dhammayno ciidanka soo saar si arrintaa nabad loogu dhameeyo, oo uu diiday, miyuu ku guulaysto? Miyuu qabsaday dhulkii oo dhan? Sow kamuu soo saarin inagoo sidii markaa aynu ahayn dee si ka duwana? Sow kamuu soo saarin madaxweynuhu? Marka aragtida dambe uu ciidanka kaga soo saaray iyo aragtidii hore iyadoo la nabad qabo iyoma saxsanayd, iyoma saxsanayd. Haddii aanu maanta madaxweynuhu ka soo saarin, waxay noqonaysaa markaa inuu madaxweyne inaynu qaranno in laynaga adkaaday, ciidankeena qaranka laga adkaaday. Iyada qudheedu waxa weeyaan waa mas'uuliyad darro dowladeed, isagay dhakada ka saaranta. Sabab maxaa lagaaga adkaaday? Marka doodaasina halkaasay ku jaban tahay. Markaan cumuum isku soo wada geeyo, xukuumaddan Kulmiye ee talada haysaa meel kale kama iman, waa xukuumaddeenii, xisbiguna waa xisbigeennii Kulmiye, laakiin waxay si cad ugu fashilmeen horumarintii dalka, way ku fashilmeen dowlad wanaaggii iyo good governance way ku fashilmeen, cadaaladdii ummadda way ku fashilmeen. Wax waxqabadahoo maanta la taaban karo ummadda uga tegayaana ma jirto. Difaacii qaranka way ku fashilmeen. Maanta waxaynu maraynaa in ciidamadeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaci kari waayaan bulshadii reer Somaliland, oo dadkii reer Somaliland iyagii la yidhi isdifaaco, magacyo loo sameeyey SSB iyo SSY. 45, 140 milyan miisaaniyadda dalkana ciidamada qaranka ku baxdo. Waxay xukuumadda Kulmiye keentay oo aan cidnaba ka qarsoonayn inay awood u yeelan weyday ummadda reer Somaliland inay difaacdo oo ay ka difaacdo cadow. Sidaa daraaddeed maanta ay bulshooyinkii reer Somaliland gobollada bariga ku noolaa ay iyagu u halgamayaan oo ciidamo samaysteen oo u halgamayaan si nafahoodii iyo dadkoodii iyo dalkooda ay u difaaci lahaayeen. Kadib markii ay fashilantay xukuumaddii ay cashuurta siinayeen. Waa xaqiiq dhaba hoyna hortaalla, waa xaqiiq dhaba hoyna hortaalla. Bulshadii iyo tacabkii dowladnimada la soo geliyey 1997kii in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hubka laga dhigo, hubka uu noqdo hub dowlo, gacanta bulshada uu ka baxo, si laga soo shaqeeyey nabadgelyada Somaliland, in maanta magaalooyinka Somaliland ugu waaweyn hubka lagu kala iibsado oo hubkii uu gelayo gacanta shacabka uu gelayo, waa mas'uuliyad darro dowladeed. Shacabkeennu u baahan yahay shaqo lama hayo, dadkeennu shaqo ma laha, dhallinyaraynu u badannahay. Biri ninka hub helaa dariiquu fadhiisan karaa, hooyadii buu baaran karaa. Waa shaqo lasoo qabtay oo qaranka loo soo qabtay bay ahayd ya, laakiin maanta hubkii baa lagu iibsanaya maqaaxee suuqa. Arrimahaasoo dhami waxay tilmaamayaan mas'uuliyad darrada iyo fashilka dowladeed, waana xaqaa'iq dhaba wayna hor yaallo, qofna aanu diidi karin. Marka sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland si mushkiladahaasoo dhami meesha uga baxaan, si loo helo awood dowladeed oo mushkiladaha xallisa, si loo helo awood dowladeed oo dadkan iyo dalkan isu keenta, si loo helo awood dowladeed oo inta
Soo yara hambe dhiig baad ka keentay, aanu dee waqti isla qaadanay insha
Waan soo koobaya. Si loo helo awood dowladeed oo dalkeenna maanta wixii calama ka taagan yihiin inta tagtayna ka daba tagta, inta guuxaysa guuxa ka bisa, inta isku hadhay isku hayso, oo reconstruction of Somaliland dib u dhista, hadday maaliyad tahay, hadday midnimo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay, hadday sirdoon tahay, si loo helo waxaan leenahay kusoo fayla xisbiga Waddani iyo isbahaysiga isbeddelka maanta ay ku heshiiyeen ka shaqaynayaan.
qarankii oo dhan ka muuqda. Muwaadin kasta uu kusoo daba fayl baan leenno, halkaasaan idinku yeedhaynaa. Waa aragti, waa fikir aan la kala lahayn, waa aragti aan la kala lahayn, waa dermo cid walba qaadayso oo u furan, kii hore usii joogay ka maanta yimaadaba. Hadafkeeduna uu yahay badbaadada Somaliland, qurxinteeda iyo wadajirkeeda iyo sidii ay u heli lahayd mustaqbal. Waa ka baxay qodaxow.
Aad baad mahadsan tahay. Spacekii kole dood dheerna waa gasheen oo idinka Siciid iyo Siciidna kole in lagu celiyo waa xaq uu leeyo, waa jawaabay. Aniguna spaceka in badan baan hawada ku jirno, waanu iska soo gabagabayn lahayn. Doodaasna waa u baahannahay ba haddii Ilaahay ka dhigo beritoole. Siciidow, dee Cabdirashiid iyo way soo qabanayaan space, kasoo qayb gal haddii Ilaahay ka dhigo. Doodaasa dadkoo dhanna idin wada dhegeysanaya haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo inta laga balaaray. Waxaa hubaysaana soo qaata qoladiina Kulmiye taageersan. Waayo, Cabdifataax baan siinaya, Dr. Siciid baa ku celinaya.
Laba Kelmadood ma idhahdaa, aan aad usoo gaabiyo.
Haa, dhe waaye, waa lagaga jawaabiyaa wle.
Cabdirashiid waa wanaagsan yahay, wax badan buu sheegay. Marka haddaan de imika u hadli lahaa xukuumadda ama xisbigeeda, waan ka sidan kasi ka duwan baan u dhigi lahaa, laakiin waan yaro dhexdhexaadinayaa, inkastoo dee aan qolada meesha ka maqan aan yar difaacayo ay taasi xaqiiq tahay. In adeerow, hubka lagama wada dhigin beelaha Somaliland ee beelaha qaarkood kii ay haysteenna waa loo daayey, ku kaloo beel ahaan dowladdu ay ugu dhistay oo maleeshiyadana waa loo dhisay. Xaqiiqda Cabdi, halkee inaad idinka maraysaa horta sideedaba? Anigu waan yaabanahaya. Dhulbahantii iyo Warsangeli waa reer Somaliland, hubna lagama dhigin. Dowladaha Somalilandna way hubeeyeen oo maleeshiyaad waxay u sameeyeen dowladdana ka mushaar iyo hub qaata, reer ahaanna ikhtiyaar u leh oo aanay dowladdu maamulin. Khaladku halkuu ku jiraa la geeyaa. Marka idinku waxaad aad u daba socotaan labadiinan urur oo leedihiin waa ceeb iyo hubka ha laga qaado, waa ciidankan SSB Habar Jeclo. Soo intaa ma aha waxaad diidantihiin. Kuwan kale Dhulbaante uma aragtaan inay khalad tahay. Haddoo fiirso, Hargeysa Stadium baa lagaga ururiyey beelaha hubka. Waan joogaa anigu, goobjoog baana, almost maalin walba hub la keenay waan joogay, wax beeni kuma jiro. Marka dee SNM waxay ahayd guutooyin ay qabaa'il leeyihiin oo guud ahaanna SNM ka ah. Sancaani baa u horreysa oo Arab Sheekh Isxaaq baa keenay. Waxaa ku xigay shan guuto Sacad Musaa, laba Ciise Musaa baa jiray hubka laga dhigay, saddex Garxajisa baa jiray, laba Habar Jeclaa baa jiray. Saasaan u garanayaa oo tirada u hayaaba, magacyadoodiina waan idin hayaa. Miyaad aragteen Dhulbahante la leeyahay maanta waxa keenay Dhulbahante oo ciidanka magacaale wey hubka, ama halkoodaa lagaga qaaday hubko waxaa lagu qarameeyey meel heblaayo, ama la amri karo ciidan qaran ahaan u guuri karo ama meel la geyn karo ma jirto. Markaa hubka dhigistu process kuma dhammaystirnayn. Tan aad daba socotaan in laydin hubka ka qaada Habar Jeclo, anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay, waayo iyagaa bartilmaameed oo la dhibaataynaya. Habar Jeclo hubkeeda waa tii dhiibtay ee dhigtay kii hore, kan dambe ka qaadistiisa ka horreysiiya mashruuciina ku dara ka haya Wadaniyow inaad Dhulbaantiyo Warsangeli hub ka dhigtaan oo ciidanka Soomaaliyana waddanka ka saartaan. Qorshahaasaanu haynaa dhah, dabadeedna ku dara SSB oo dadkaad hubka ka dhigaysaan dee ha ka mid noqdeen. Laakiin tani waa hiil nimankii. Haddaad tidhahdaan huwana lama odhan karo, Muusena ciidankiisa ha uga soo saaro, hubkoodana la dhigi maayo, ciddii damcada inay qori qaadatay iska celisana waa khalad dhacay iyo in hubka laga qaadaa tidhaahdaan, waryaa waxaas waa hiil, waan garanaynaa Cabdirashiidow. Dhanka kalena waan ka baxayaa.
Iminka Doodaydii maad aadin dee, doodaydii Siciid oo saaxiib anaa ku ixtiraamaya maad aadin, meel kale dinala aadin.
Doodaadana arrinta ciidanka waaban soo gabagabaynaya.
Meel kalaad laakiin qabatay.
Arrinta ciidanka.
Waa ku salaamaya.
Suldaan, arrinta ciidanka Laascaanood in laga soo saaraanu ku talinay. Dee madaxdu waxay tidhi Wadani iyo waan maqlayno, waxay yidhaahdeen tacaddi xasuuq bay gaadhsiiyeen shacab bay wadaan ciidanka Muuse, waa in laga soo saaraa meesha, xasuuq shacab. Marka imika labada mid u guur ama dee asxaabta ha u guureen. Xasuuq shacab ma wadine, dalka waa la soo weeraray oo uu difaaci waayey madaxweynuhu, anaaba taagan taha iyo shacabkiibaa taagan, waan idinla aqbalaynaa. Ama xasuuqiina shacab ku daysto, waxaad tidhaahdaan alxamdulilah xasuuqii shacab u istaagay oo saasaa saxiixa ku noqonin Muusow iyo ciidankii Muuse kuwaad u bixiseen. Simple question, waxa weyn idima weydiisanayno haddaanu dadka shacabkaan annaga hana wari. Taladaa hore ciidanka ka soo kaxeedu khalad bay ahayd iyo shacab baa la xasuuqayaa. Oo ciidanka Somaliland waxaan yaabay maalin xisbigu Salaxley ka hadlayay baa musharaxa madaxweynuhu Cirra wuxuu yidhi, waxaa la ii sheegayay buu yidhi ciidanka Somaliland Nooha iyo Fijis baa ereeriyanay soo qaqabanaysa.
Waa direct. Markaasaa la qoslo, garabkaa la isaga wada seexday. Cabdirashiid waa daawatay kolley. Waa cay toosa iyo maag ku socda ciidanka qaranka weeye, oo qiil siyaasadeed iyo olole iyo mid siyaasi kaloo ishaysaan ku saabsan midna ahayn. Ma aha inaan col la ahay ama aan dhibsana, ma aha. Yacni in ololahiibaa soo socda la saxaan doonaya waxaan, Cabdirashiidow, oo dee ururada ka saxdaan iyo xisbiyada. Cadaawad ka dhaxayn karta ciidanka iyo madaxda xisbiyadu ma jirto sideedaba. Iminkana heesayo waxbaaba jiro, dee waaba cay baa soo baxday. Isku soo xoori, waxba aanan ku rafanin. Wixii ka khaldanaa ee dowladdu ay khaladay in adeerdimo sheegayaan xisbiyadii. In fact, waxay yidhaahdaanba waxyaabaha qaarkood waa sax ay dowladdu khaladay. Matalan, Soomaaliyadan sidan ay ula dhaqmeen xukuumaddu aynu ku diidannahay iyo waxaanay wadahadalka u bixiyeen, annagaa kaga fiicanoo waa sax baan leedihin. Waa sax arrintaa wadahadalka la yidhaahdo, weliba annagaa si macaanoo qabow usii wadayna. Laakiin waxaa khalad ku tilmaanteenoo isbaysyada noogu timaadeenoo maagaysaan Etoobiya iyo Somaliland heshiiskay galeen, ictiraafka ay Etoobiya siinaysana waxaad tidhaahdeen waxba kama jiraan iyo waxba inoo tariba maayo, maba rabno wadahadalkaa sax. Marka kii aanu ku lahayn joojiya xukuumaddana waa ku saxan tiin baad leedihin, kii aanu lahayn waa saxee ku socdana jooji baad leedihin oo u khaldan yihin. Wax kastoo kalena saasa imika u muuqdaan. Waa ka baxa.
Xisbiga Wadaniga maaragtay, Siciidow, xisbiga Wadaniga kasoo horjeestay wadahadallada Somaliland iyo soo maxaa la odhan jiray, MOU da, maaragtay, heshiiskii maaragtay.
Waxa waaye
Haa, inaad haa, kow iyo laba daan kuu tiriyo.
Inna maaragtay, Publiga.
Waraan kuu tiriyaba.
Iyagoo public.
Public ma aha, public keliya ma aha.
Iyagoo public xagee ka jiraan marka go'aan xisbiga ay soo saarin ma haysaa?
Waa kan adeeray dhegeyso. Waa kan adeeray dhegeyso. Guddoomiyaha xisbiga video duubay oo wuxuu yidhi waxay ahayd inuu kala tashado intaanu tallaabadaa qaadin Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Midda kale, waxba inoo tari mayso buu yidhi, oo Kosovo oo intaasoo wadan. Dee dhegeyso horta, waa weydiisay adaa.
Been baad Been baad ka sheegaysaa.
Ka jawaab dee.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi anaa ku sheegaya, anaa ku sheegaya.
Dee waa kan feerkii iyo caydii baa bilaabaday ee dee saynu yeelaynaa, miyaanad samri karayn, cagma dhigow?
Dee dood fact check.
Dee Maya, markaan ka baxun fact check ku soo bixi maayo.
In fact check lagu Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xirsi Cali Xaaji Xasan muxuu yidhi?
Bas dhegeyso. Xirsi wuxuu yidhi video dee halkan uu ku jiraa uu duubay, wuxuu yidhi xitaa hadday ictiraaf ina siisa Etoobiya waxba inoo tari maayo, dalkaa keliya ictiraafku ina siiyo Kosovo intaasoo dal ictiraafsan yihiin baan waxba u tarin, markaa uma baahna. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ku eedeeyey inuu kala tashadaabay ahayd inuu Etoobiya la gala heshiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. De waa guddoomiye xisbiga, meel ka sarreysood ii sheegi kartaa ma jirto. Xoghayihii arrimaha dibadda ee afhayeenka ahaabaa noogu yimid Twitter, wuxuu yidhi dhegayso galan. Ma waa mahadsanti.
Hadda imaa sheegin go'aan.
Waan ka baxay, waa mahadsanti.
Waay.
Maya, Siciidow,
Qodaxow, qodaxow, Cabdirashiidow, Cabdirashiidow, wax yar isug.
Qodaxow.
Waxaan in yar baan ku darayaa. Niman yahow, Siciid waan yara dhegaystay boogta. Horta dhibaatadeena haysataa waxa weeyaan dee fact checking layskuma sameeyo meesha Twitterka, nin kastaa wuxuu doono iska shubayaa moogta. Speechka Xirsi Cali Xaaji Xasan hal mid buu ahaa. Contextka markaan soo qaadano, macnaha wuxuu ahaa MOU ay Somaliland iyo Ethiopia wada saxiixdeen. Nobody knows. Even Musa Bixi don't know what he signed. Afkiisu ka sheegay, by the way, Siciidow, less than 2 weeks ago, markii uu Alcarabiya u dhiibayey waraysiga uu siinayey, wuxuu yidhi madaxweynuhu mama ogiba waxaan saxeexay, ma ogi xilligan la sign garaynayo, I don't know. That's what he said. Marka inaad adigu difaacdid MOU aanad garanahayn contextka waxa ku dhex jira aanad garanahayn, horta waa nasiib darro. Madaxweynahaagina uu yidhi maba garanayaba. Number two waxa weeyaan, Xirsi Cali Xaaji Xasan haddii uu yidhi hadalkiisii waa bedesheeyey, haddii uu yidhi MOU da wax allaaye wax ku qoran ma garanayno, marka aanu ogaano ayaanu taageeraynaa, xaq buu leeyahay. Anaanaa taa leh, aniga igan kula hadlaya ayaa ah dadka aan MOU da si indhala'aana u taageerayn ee raba caddaymo, facts. Waxay waxaasaa dhaci doona, Somaliland saasaa loo ictiraafi doonaa, intaasoo dal baa imanaya. Annagu ma rabna humaag iyo in maaragtay uu toorna intuu soo cararo uu Maxamed Kaahiin dhegta ugu soogo idhaahdo u ammaan Somaliland MOU-dii ay Somaliland la gashay Ethiopia. What the hell is that? We are not dumb people. Dad ma nihin caqligooda la xadi karo, Siciidow.
Huhaana inaad meeshan ka daadisid ma fiicna. I will fact check you every time I see you. Dood adag baynu ka gelaynaa xisbiga Kulmiye aad taageerto iyo anigoo xisbiga Wadani taageera iyo nimankaa meesha ku jira cidda rabtida la gal. Laakiin waxa weeyaan realitygu waxa weeyaan waddankan majarihiisu meel buu u socdaa, waanad aragtaayo. De waxa weeyaan waa waxyaalaha kugu kalifaya inaad meelaha wax ka soo qaadqaadatid. Xaqiiqaduna waxa weeyaan xisbigaagu ma laha itijaah siyaasiya, itijaah siyaasi oo at least u dhigmi kara kaanu leenahay iyo kaanu soo bandhignay ma laha. Kama hadli kartid maanta amniga qawmiga Somaliland kama hadli kartid, national interestka Somaliland kama hadli kartid, waayo national interestkii Somaliland waa ku tumateen haddaad tihiin Kulmiye. Waddankii qabcad dhan baa maqan. Difaac qaran kama hadli kartaan. You don't know what difaac qaran is, waayo dadka qaar baad Soomaali weyn ku sheegaysaa iyo huwan, haddana waxaad leedahay Dhulbahanta iyo Warsangeli waa Somaliland. Adiga baa isduqaynaya, contradiction weyn moogta. That's the problem. That's what we need to maaragtay to deal with. Dadkaanu rabno inaanu tackle gareyno, waddanka aan ka qabanno, waa fikradaada iyo fikradda madaxweynaha iyo fikradda xisbiga hadda dee waxa weeyaan laga sii yaacayo ee Kulmiye. Xaqiiqada iyo realitygu waa taa in adeer. Anigu diyaar baan u ahay inaan idinla doodo bit by bit waxaanu ka qabanayno waddanka, aan kaaga sheekeeyo difaaca qaranka sidaan u waajahayno iyo ciidanka sidaan u dhisayno, aan kaaga oo haddaan ahayn un hadal un aan ahayn laakiin dee ah waxa barnaamijka xisbiga ku qoran, miisaaniyadda la kordhinayo, dhaqaalaha la dhisayo, infrastructureka Somaliland laga dhisayo, midnimada qaranka oo laga shaqaynayo, oo ah halka uu xisbiga Kulmiye runtii dhaawaca weyn uu ka soo gaadhay waddanka, dadkuna ay maaragtay ay kaga dareerayaan. Oo dee waxa weeyaan dadkii qaar markuu cadow ku sheegayo, dadka qaarna uu saaxiib ku sheegayo, dee waad aragtaa runtii in maaragtay ninkaas aanu waddankii u danaynahayn, midnimadii qarankana aanu ka shaqaynahayn. Marka intaasaan kugu yaro kordhin lahaa. Miyow haddaad ii sheegi kartid istaraatiijiyadda guud ee Sool Bari iyo Sanaag Bari aad ku waajahaysaan, oo aan ahayn ciidamaanu ku soo daynaynaa waddanka, oo ma garanaysaa, iyo Nuux Taani iyo raggii meeshaa joogay iyo sarkaalkeennaa maanta xidhanaya Faysal Cabdi Bootaan. De waxa weeyaan Muuse Bixi ilaa hadda soo hadal qaadi lahay magaciisa, xataa ma kara magaciisa. Haddaad sheegtid istaraatiijiyadda guud ee xisbiga Kulmiya uu maaragtay ku waajahayo arrinkaa isaga ah, you have 100% votekayga waad haysataa. Haddii aanad sheegi karin oo dee halkan aad maaragtay wixii aan hadda dhegaysanaya haddii sheegaysidna, taniyo waddanka waa laydinka qabanaya, gacan biraa baa weliba laydinkaga qabanaya waddanka. Waddanka laydinkuma sii dayn karo, waddankan cadow baad ku tihiin, laydinkuma sii dayn karo, waa laydinka qabanayaa. Diyaarna waanu nahay inaan ka qabanno oo vote aan maaragtay dadka votekooda aanu hananno oo aanu idinka kaxeyno dadka. Aad baan ku salaamaya.
Cagmadhigo, aad baa umahadsan tahay. Siciidna aad buu umahadsan yahay. Labadiinuba waa iyo raggii kale odayaasha hadlay. Spaceku kole anigu waa daalay, caawo dhan baan ku jiray dee haddeerna dood kale
Raali noqo, raali noqo, raali noqo.
Dood kale oo adag baa bilowdeen. Siciidna halkan kolley dee inuu baasha dhex wax dhex marsado halkan soo qabsaday waa laakiin waxaa qiraa lahaa, wuxuu qiray in
Kelmadaan idhaa second, 30 second.
Ha, ku soco.
30 second, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Maad ku celcelinaysaa wan waa sideede?
Maya, waa ku siinayaa saaxiib Cabdifataax, waa ku siinayaa, raalli ahow. Midun baan doonayaa inaan saxo, waa 30 second. Siciid aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, laakiin doodii Siciid anigu waan dee soo hinqadayo. Siciid oo hadlayaan arko waan soo hinqado, kursi weyn baan soo qaatay, markaa dib baan u noqday. Doodii anigu aan ka sheekeeyey may ahayn, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixina kama sheekeyn, wasiirna kama sheekeyn, hebel iyo hebelkaana kama sheekeyn. Dood dowladeed baan ka sheekeeyey, dowladnimadii Somaliland iyo markaa Siciid xaggii noolamu kicin. Markaa Siciidow, saaxiib, isa soo hubee, muwaadin reer Somaliland baa tahay, dalka iyo dalkuba wuu inaga dhexeeya. Inaynu doodnana caafimaadkaa ku jira, wanaaggaa ku jira, isa soo hubee. Arrimahan Ciro iyo Xirsi iyo hebel baa Kulmiye ka baxay, waxaan iska dood maaha, waa iska waa welmeexaas. Doodda rasmiga ahi waa dood aynu ka gelayno nolosha bulshada, sixir bararka dadkeenu maanta siduu u nooliyey, Somaliland siday tahay dad ahaan, dhaqaale ahaan, dowlad ahaan, awood ahaan Somaliland. Si doodaha haddaad saaxiib qaadi karto noo kaalay.
Haddii doodaha kale ee dee Xirsiba halkaa cararay iyo Soomaali weyn iyo MOUD iyo haddaa
Leo wuu cararay, iska daa, ha ku jirax tegin Cabdirashiid oo wuu cararay. Britole waxaanu idiin sheegaynaa, Britole there is a space aniga iyo Cabdirashiid iyo akhyaar qodax iyo aan ku jirno. Annaga waxyaga waa diyaar, hubkayaga waa diyaar, barnaamijkayaga cid kastoo u baahan inaanu ka qancino waanu ka qancinaynaa. Laakiin ibtida waxay ka taagantahay nimankii Kulmiye barnaamijna ma hayaan. Imanka waad arkaysaa Siciid, dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan dadku rational maaha, dadku maaha intellectual debate, constructive dialogue lama yeedhan karo. Dhibaatadu waxa weeyaan Siciid imanka wixiisu waa dee waa iska mafrashkii, mafrashkiina dee kuma hadli karno markaanu rabno waddankii inaanu haranno. Britole waxaa noo diyaaraa inaanu casunno cid kaste oo Kulmiye aanu ka dareemino in barnaamijkooda ay bannaanka soo dhigaan oonu qodob qodob isu dul taagno. Cabdirashiidow, waanaad ku mahadsantahay inaad spacekaa noo soo qabatid. Waxaanu rabnaa inaynu dismantle garayno dooda Kulmiye oonu dadka u soo baraxno, aanu tusno haddii ay geesinimo innaba ay jirto, innaba ay geesinimo jirto. Waxaanu ka codsanaynaa reer Kulmiye, halka way maqlayaan, qaar baa xagga hoose fadhiya, Siciid laftiisu waa fadhiya xagga hoose, waan ogahay saaxiibka Siciid. Inna hadday geesinimo jirto, barnaamijka xisbigiina soo qaata, isukaaya keena, ko hoos iyo hoos baa laydinka dhigayaa. Wax allaalaya waxaad doonaysaan inaad sheegtaan sheega. We will try to maaragtay counter argument inaanu keenno ayaanu isku dayaynaa. Ilmaadeerayaal, haddaad wax isla haysaan kaalaya. Aad baan kuu salaamaya qodaxoo raalli noqo, baan kusoo noqon.
Maya, aad bay umahadsan tihiin. Cabdifataax un baynu laba kelmadood siinaynaa, dabeetana waa iska soo xidhaynaa. Maya, horta waynu jecelnahay soo dhawaad eeg dadka in meela lagu kala qoqobto oo dadkan hadeer Kulmiya dad badan oo dhaliilsan ba haddana waxaa inta badan wax kale lagu sheekeeyaayo xukuumadda iyo dhaliilkooda og maanta meel loo socdana aanay jirin oo Ilaahay ogi. Rag waaweyn oo hadda isbiisyada soo furo oo Kulmiye idhaahda Kulmiyaan ahay ayaan anigu ogahay inay haddana bilo ka hor ay lahaayeen war waxun baynu yeelana waddanka weyn la badbaadiya ayaanu isku ogeyn. Maantana haddana Kulmiyaan ahay bay hoostaa ka leeyihin, ma garan. Marka waxa weeyaan Kulmiya ma jiro ee meesha xaabaa jirta. Waxa weeyaan dalkana wuxuu u baahan yahay badbaado. Tii kalena Siciidna waxa weeyaan waa ka saxaynaa. Shacbiga SSB waxay jecel yihiin in iyaga nabadgelyadooda dowladda ilaaliso, laakiin iyaga Dhulbahanta hadday isdilayaan iyo Habar Jecel hadday isdilayso, awal horeba dowladi kama shaqaynayn oo dhinac ma raacsanayn. Dadkaasna Ilaahay baa meel ku wada beerayo. Waa awal horeba isku deegaan baa dadkaa lahaayo, waa la wada deganaa, waana la isdilayay markii la doono. Cidina cid kama xoog weyneyn, laakiin argagixisoo dhan iyo ummadoo dhan inta looga baxay oo ayaa la yidhi haye iska celiya, ma garato. Waaynu arkaynay tii ugu dambeysay ee maaragtay ay samaysay. Anigu waxaan qabaana xukuumadda Muuse Biixi inay ka dambeysay in deegaanada dadkeeda la laayo, la baabi'iyo, cadowgii intay soo hubayso hubkii uga soo carartayna inay tidhi haye laaya Habar Jeclo. Waa sida xukuumadda iyo taswiirta ay sidaa u bixisay weeyaan. Laakiin Habar Jeclaan hubaynayaa ee Dhulbaanta hubaysan waa fikir aad u khaldan. Dowladnimo ciidamada maanta og fadhiya Dhulbaanta ka mid ah, Dhulbaanta ka mid ah. Haye, haddii Habar Jeclo Dhulbaanta isleynayeen, muxuu kuwaa u saari waayey marka? Maxaa kuwaas ka dhex qabanayaan deegaanada Habar Jeclo marka? Haweeyaan waa mabdaa khaldan iyo sida khaldan iyo sida wax loo wada ee wada aad yaabayso, dhinac allaala dhinacaad u fahanto aad garan waayeyso, ma garan. Ciidan 700 500 ayaa maanta ka mid ah ciidanka qaranka oo fadhiya oo Dhulbahantaa. Waa maxay luuqadda Siciid haddan markaa ku hadlayay uu lahaa Dhulbahanta yaa Habar Jeclo? Haddii Dhulbahanta hubaysan yahay, yaa hubaysan? Yaa waa maxay colaadan noocan marka? Ma fashilka waxaa la iskaga qarinaya? Shalayto rag baa la laayay, maalin bil ka hor rag baa la laayay Ceeri Gaabo, maxaan sheegay Buuhood laagteeda lagu leynayay. Haye, dadku waxay ahayn dad reer Somaliland oo shacbi ah. Meeda dowladdii ma ka hadashay? Wasaaradda arrimaha gudaha ma wax ma ka soo saaray? Ma yidhahdeen shacbi baa halkaa lagu laayay? Haye, waa don't care, waa dadkii isdifaaca, ma garan. Dadkii isdifaacadaasa lagaga baxa, ma garan. Waa dee dowladnimada markaa hubka iska wareejiyo, dadka u qaybiya. Ilaa waa siduu Muuse hadeer ku wado inuu hubka qaybiyo, qarankii qaybiyo, reer kastaaba ishubeeyo, waa sida la doonayo. Marka waxa weeyaan war ama dowlad bay noqonaynaa ama beelaha hubaysan bay noqonaynaa, labadaa mid, ma garan. Waana siduu de Muuse ina ka dhigay weeye. Haddeer tasawirka ay bixinayso waa inaynu 20, ma garatay, 5 years dib u noqonay, aynu ku noqonay hubka dhigista iyo waagii, ma garat, ma garat. Taasuna ma noqonayso. Somalilandna dhinac lagagama hadlayo, dhinacna af qabiil lagagama hadli karo.
Waxa weeyaan ama dowlad xoog leh oo awood leh baa jirtay Somaliland la yidhaho, military leh, kala dambeyn leh, ha laga xisaabtamo meesha marta, meesha marta ha laga xisaabtamo. Ya yaan la odhan reer hebel baa la hubeeyey. Reer hebel markii Buqdharkayn la baabiinayey, sababto ciidanka qaranka u muuqdeen maaha. 37 guuto oo hubaysan, saanad hubaysan baa oog fadhiyey oo daawanayay markii Buqdharkayn oo dad masaakiina oo aan shacab aan hubaysnayn cadowgu ay halkaa ku gubayeen oo ku leynayeen. Meeday markaa dowladda nolosheeda haye? Waa maxay istaraatiijiyadii shaxda ay ka leeyeen Bixi? Maxay tahay? Habar jeclaan hubayna, war habar jecla dan uma hayo. Riwaayad kalea meesha ku jirta, riwaayad kale ayaa ku jirta. Dowladnimadiina wuu burburinaya ina Bixi, waanuu burburiyey, wuu burburiyey. Calan baa ka dhex taagan, shacbiba hubaysa baa laleeyahay. Waxa dee inoo qaybiya marka waa siduu ku wada, waa sidaa wallahi. Ta dhacaysana waa taa. Hadduu kursigaa dib u soo haweysto, ta dhacaysa waxa weeyaan reer kastaba xuduudkiisa ha xidho marka, ma garan. Bal cidda markaas dee reer reer kama adka, dee dadku waa ku wada noolaayeen jiidan, ma garan. Reerna reer ciida kama celin jirin, laakiin waa qaab xumada iyo dowlad xumadii iyo waxaan la marooriyey iyo afafkay ku hadlayeen waa kuwa, ma garan. Marka waxa weeyaan Kulmiya dood ma hayaan. Dood hadday hayaan ha kaaleeyeen, waxqabadkoodii ha ka sheekeeyeen, dalkan mahalakadan iyo balaayadan ay geliyeen ha ka hadleen. Waa taas ya ma ka hadleen. Laakiin barina waxaan ka dhigayaa in dab aan ku dhejiyo, galbeedna waxa weeyaan bes waxa weeyaan isdifaaca. War waxaas ma soconayso sidaa, cidina dowlad kuma wada yeelanayso. Annaga xaqiiqda idin sheegeen, dalkan waa in hadda right now waa in la badbaadiyo. Haddii aan la badbaadin, qofkii badbaado doonaya qaranka jecelna waa inuu isbedelka ku daba faylaa, ma garan. Waa inuu isbedelka ku daba taa Cabdiraxmaan sheegayaana saxsan 100%. Laakiin ishubeeye iyo haddii reer hebel subeey, reer hebelna way subeynayaan, ma garan. Nabadgelyaduna saacaddii doontay markaa afka ka bixi karta. Maanta waxaynu arkayno, shalay arkayno, oo Burco arkayno, oo magaalooyinkii ugu waaweynaa Somaliland aynu arkayno, oo Ceerigaaba aynu aragnaa in gawaadhi ciidanka iyo gawaadhi kale oo qoryo saaran isdhinac marayaan, saacaddii doonaan bay afka ka duuli kartaa. Haddii maanta ciidan beeleedku iskalaan ciidanka qaranka ka war waxaasa laysku sheekaynaya. Waxa weeyaan niyow, ama dowlad mas-uula wayna dalkan ka dhalataa oo shacbigeeda ka Laascaanood jooga iyo ka Caynaba jooga iyo ka Ceerigaaba joogaba mas-uulka ah. Cid allaale ciddii tallaabo khalada ku qaadan shacbigana halkeeda ugaga jawaabta, ama waa in beelaysamkii iyo dee intuuna ku celiya hadda loo noqdaa. Labadaa mid bay noqonaysa, labadaa mid bay noqonaysa ya. Laakiin cid gaara in la yidhahdo haye reer hebel sabeeya ma soconayso. Reer hebel markaa waa inay cashuurtooda iyo dekadooda iyo nidaamkooda o dhan isku fadhiistaan. Markaa waa inay waxooda isku fadhiistaan, dhaqaalahooda isku fadhiistaan, oo ay degaankooda iyo dalkooda mas-uul ka noqdaan, ma garan. Laakiin cashuurtoodan qaadanaya, haye ciidankooduna halkaasuu fadhiyaya, idinku isubeeyo isdifaaca xaggee markaa? Maxay dowladnimadu tahay marka? Maxaynu ku shuraakanahay marka haddaad laabtay dastuurkii iyo sharcigii? Maxaynu ku nahay? War wax ayaan laiskugu sheekayna. Annaka waxaanu kuma khiyaanayn karo, cidina kuma khiyaanayn karto dadka shacbiga ah maanta halkaa jooga. Waxa weeyaan wuu fashilmay madaxweynuhu, fashil buu dhex fadhiyaa, tala xumuu dhex fadhiyaa. Qof allaale qofkii raacaana waxa weeyaan kadaab qarankan kasoo horjeeda in wanaagiisa iyo meel loo wado qof weeyaan kadaaba. Waxba aniga hayso hay araarano, dadka ha isku dirano, tuutaada waxba yaan la iman. Siciid waa arkay hadaladiisa, waxba ka daba tegi maaye, laakiin waa iska un waa dood jaban weeyaan, dood jaban oo aan macquul ahayn weeyaan waxaas ay ku sheegeynaya dad. Dalka iyo dalkuna maanta meel bay wada jahaysan yihiin. Qof kastaana ha ka qayb qaato isbedelka, ha lagu daba faylo. Waxa weeyaan kaasaana rajada weeyaan, rajada keliya la sugaya maanta hoggaanka inuu u dhufto qaranka Cabdiraxmaan waa rajada la sugayo. Haddii taa wax ka xumaadaan xitaa waa lagu kala tegaya, ma garat. Marka taasaynu rajadaasaynu ku wada socnaa, harre aan ka wada joogno, aynu kula shaqayno, aynu kula garab taagnaano, laakiin tuutaa iyo munaafaqad kale lama rabo, ma garat, ma garat. Yaan la isku soo dhuumaniyo baasha go-ayaan la soo wan, go-ayaan la isku soo la isfahansan yahay. Intaasaan kaga baxay, waa iska soo xidhaya. Cabdifitaax, maxaad ku daraysaa?
War waan idin salaamaya nimay hore, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, adiga iyo Cabdirashiid iyo asxaabta kale ee meesha ku jirta. Nabad baan idin rajaynaya. Waniyo dhinaca marka laga hadlayo arrimaha hadda dee sheegsheegaysayna dee dowladda ah dhinaca amniga, horta niyo fashil badan oo siyaasadda difaaca qaranka way la kulantay. Waxba kala qaadqaadkiisu micnama sameynaya inaan nidhaahno ciidankaa lasoo jebiyey insana layidhi duuduub iyadaa eedda u leh oo waxaan ku dhahay cidna adeer looga daba fadhiisan maayo taasi oo anigagaasugan maxaan ku dhahay ayaa qirsan. Laakiin dadku markay wax sheegayaan iyo markaasibay dee qofba si uu dhadhansanaya, laakiin dhadhankeedu waa mid lasoo wada maray. Nin mucaarid nin muxaafid ma dareemayna fashilkaasi ku yimiday sumcad darrada Somaliland ku ahaa haddeer. Laakiin dee waa in dib looga soo kabto unbaa iyo Oo hawl dambe laga galan baa taalla. Taasina anuu waxaan qabaa dee horta waqtigeegay qaadanaysaa iyo ciddii wajahaysa ee Somaliland u timaada unbaa wajihi karta. Dowladda Muuse anu ma qabo in horta dee bari ay taalo xal lagu wajahaa, waayo sababtuna waxay tahay dee hadalba iyagama dhex yaallo. Haddaba aragtida aan qabee kale waxay tahay, niyow nimankiinan reer wadanina markaan idhaahdo mide, niyow nimankaa Kulmiye waad ka yar xadaaraysan tihiinoo nin Kulmiye oo baxsadi markuu idinku soo biiro sidii gaal yaroo soo islaamay iminka baa tidhaahdaa niyo maxaan ku dhahdaa waa hebel oo maxaan ku dhahaa waa isbedel doon. Marka niyo niman yahow intaasi kaftan ha iga ahaatee, nimanka reer Kulmiye iska shaandhee, iska shaandhee, qaar badan baa basaasiino oo Muuse soo diray. Marka niman yahow waxaan leeyahay dee horta Muuse iyo kii yimaadaaba waa maxaan ku dhahdaa anuu ma qabo isbedelku kolley toole inuu isbedel madaxeed yimaado aad bay muhiim u tahay, oo sababtay muhiim ugu tahayna dee niyo dad badan baa rajo ka sugaya. Laakiin haddeer sana waxay sii socdaan ba hadhow toolena waxuu sii soconaya. Aragtida laakiin aan qabaa waxay tahay niman yahow isbedel doonkii waa idinku soo batay, qaar badan oo garabka Kulmihii waa idinku soo socdeen, kan haddeer aa ka hadlaysaan waa idin yimiday. Marka niman yahow basaasiin badan oo Kulmiya wataana way ku jiraan dadka shaandhada ku badiya. Isbedel doonkuna anuu dee dad dib usoo dhashay mooyaane imika waxa ugu sarreeya anuu rajada ugu weyn oo Somaliland xataa isbedel hadduu imanayo dee xubinta ugu sarreysa waa Cabdiraxmaan oo Ilaahay subxaana watacaala hadduu keeno isbedel khayr laan ka rajaynana. Laakiin niyow Kulmiyaha idin yimid inaa isbedel kuma hayo, isbedel lama jiro. Horey wax usoo bedelna 40 sane qaar soo talinayn, qaar maxaan ku dhahdaa markay tii Muuse ka yaabeen bay iskaga yimaadeen. Markaa niman yahow dee si khayr laan rajaynanayo baasha inaguna nimanka xaggaa ka yimid dambiile waxa ka dhigina niman nimanka soo muslimay oo dee haddeer bilaa dembiya. Intaasaan idin
Aad baa mahadsan tahay dhammaantiin, waan salaamaya Cabdirashiid oo aroortana kasoo qayb galay spaceka Cabdirashiid iyo inkastoo anigu aan shaqaynayo haddana waan idin imanaya haddii la idhaahdo, kana soo qayb gala insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya, habeen wanaagsan. Spacekuna intii kala qayb gashana aad bay mahadsan yihiin Cabdirashiid iyo Bigays iyo dhammaantiin.